بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadan waa xalqada labaad aanu rabnay inaan ku bayaanino ama kaga hadalno kuna iftiimino sida uu shaydaanku ugu ciyaarayo Xasaan Xuseen iyo atbaacdiisa, uu una yahay nin ahlu baatilka kuwoodii ugu xumaa afkaartooda iyo caqaa'idkooda xambaarsan. Xalqadanina waxaan rabaa inaan wax yar ku bayaaniyo atbaacda Xasaan taageersan. Waa noocyo. Qolo waxa weeye qolo diinlaawayaal ah, zanaadiqa malaaxida ah, kuwa diinta islaamka raba inay suuro xumeeyaan, dadka ugu badan oo difaaca wey bay ka mid yihiin. Sababta ay u difaacayaanna maxaa yahay? Calaaqada ka dhexaysa, xiriirka ka dhexeeya malaaxido iyo kuwa diinlawayaal ah iyo xataa raafido difaacaysa ad arkaysa Xasaan. Waayo ulajeedka malaaxidada iyo zanaadiqada waa suuro xumaynta diinta islaamka. Mar hadday diinta islaamka suuro xumaynayaan, diinta islaamka niman suuro xumaynaya ay yihiin, buqyadoodii iyo waxay doonayeen waxay ka heleen wadaadka u xaqiijiyey isaga wey. Waa wadaad u taagan suuro xumaynta diinta islaamka, iska laynta dhiigga, iska gaalaysiinta dadka. Waxa weeye ilaa uu tuugnimada baneeyey oo maqtacii la wada ogaayo, marna waa ku noqonaya kaleoo shubahaad ay ka daba keenkeeneen ama asaga laftikiisu qaabu damcay inuu isu difaaco, baanu rabnaa mar kale inaanu ku noqonno aan ka hadalno. Oo inuu baneeyey inuu qofku tuug noqdo, qofka muslimka inuu dadka gaalada ay u tageen muslimiintu oo baasaboorradooda qaateen oo heshiiska ay kula joogaan oo amniga siiyey inay xadaan oo dafaan, wax yaqyaqsi ah buu ku hadlay oo yidhi diinta islaamka qabta. Waxaa marka markuu faafiyo oo arrimaha uu sheegay, nimankii awalba diinta islaamka suuro xumaynayey waxay yidhahdeen wadaadkan waa rullow, runtu wuxuu ka sheegaa bay yidhaahdeen. Iyagu waxay u wadaan foolxumada diinta islaamka, wadaadada kale waa idinka qarinayaan, ninka runta ka sheegaya ninkan weeye bay taagan yihiin. Nimanka marka zanaadiqada ayaa aad iyo aad u taageera. Waxaa kaloo taageeray suufiyadii, nimankii qubuuriyiinta ahaa iyo suufiyada. Ayaguna xiriirka ka dhexeeya waxa weeye, suufiyadu waxay ku dhajiyaan a'ima dacwa najdiya iyo Ibnu Taymiya raximahullah iyo ahlu sunnaha, waxay ku dhajiyaan inay yihiin niman takfiir ah dadka gaalaysiiya. Arrinkaa isagaa markaa wuxuu noqday nin u markhaati kacay wadaadka keliya ee beydka salafiga u nisba sheeganaya oo gudaha ka soo taageeraya oo ku haya waa runo nimankaasi takfiir hadduu jiraba Sheekh Maxamed Abdiwahaab iyo ardadiisii bay ahaayeen, oo odhanaya iyaga un weeye dadka muslimiinta laayey, waa gaalaysiin jireen, way laan dadkoo dhan, waa ka takfiir adduunka joogo waa iyaga buu yiri.
Aima dacwa najdiya oo dhan waxay qabeen jasiiratulcarab dadka ku nool oo dhan alghaalibu fiihim inay gaalo yihiin, gaalo cad. Isagaa dhaamaba, Shukri baa dhaama. Aima dacwa najdiya cahdigoodii hore iyo kii labaad iyo kii saddexaad ee hadda u dambeeyey Malik Cabdilcasiis uu bilaabay awaa'ilkiisi, kulli waxay qabeen waxaan ayaga ka ahayn alghaalibu fiihim alkufr. Dadka hala akhriyo risaalada uu leeyahay Sulaym bnu Samxaan ee loo yaqaana Minhaaju Ahli alxaqi walitibaac. Boqor Cabdilcasiis maamulkiisa wixii ku hoos nool mooyeen inta kale laga bilaabo halka ilaa Shaam, ilaa Yaman, ilaa Ciraaq, ilaa muxuu yidhi meeshaad doonto, waa maxay? Alghaalibu fiihim waa cadamu lislaam buuri. Maxamed Rashiid Rida baa radiyey, tacliiq kale intuu ka daba qaatay buu eber ka dhigay. Tacliiqaat Sulaym bnu Samxaan baa la yidhahdaa calaa Rashiid Rida, laba risaalo midiiba gooni u daabacan weeye. Shukri Mustafa iyo jamaacadiisu go'aankay qaateen aima dacwa najdiya ay ka qaateen dadka islaamka sheeganaya fii cahdihim weligood maysan qaadan, walaa Sayid Qudbi baan qaadanay. Waa iska iftiraa. Wadaadaha iyagu xoogu mushaaray wasaaraddan Sacuudiga ka qaataan, riboodina waa gudbiyaan, waa isku fiicanna, waa cumraysanaa, waan xajinaa, kitaabna waa ka soo raarnaa, lama taaban kara ayaga. Haddii takfiir jiro iyo ii sheege khulaad hadday jiraan, ree Cabdiwahaab iyo xertiisii bay ahaayeen.
Buqyadoodiina marka ka heleen, buqyadoodii ay doonayeen bay ka heleen inay marka difaacdaan oo atbaacda ugu badan oo u hiilinayso oo difaacanaya ay noqdaan. Haddee waa macquul, waa la garan karaa.
Xiriirka marka ka dhexeeya waxa weeye waa nabidda iyo suuro xumaynta dacwa salafiya, dacwada Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Sheekh Islaam Ibn Taymiya la suuro xumeeyo oo laga dhigo dad dadka iska gaalaysiiya oo iska layn jiray in laga dhigo ayaa waxa la yidhaahdo baa midaysay. Taa markay midaysay haddee iyo waxay marka noqdeen atbaacdiisa difaacanaysa ayay noqdeen. Waxaa ka mid ah dad un takfiirka iska jecel. Qolo waxaa jirta, dad waxaa jira waxaa la jeclaysiiyey wax gaalaysiinta. Cilmi kale ma barto, kitaab ma akhrisanayo, aqoon kale, wuxuu raadinaya hebel waa gaal. Ninkan marka wax iska gaalaysiinaya oo wax iska takfiirinaya markuu helay wuxuu buqyadiisii uu raadinayey ayuu ka ag helay. Inuu marka difaacdo waa ku khasban yahay. Qolyaha marka noocaasina waxay noqdeen iyaguna waa iska dad iska mutaladidiin bitakfiir, u macaansanaya in wax la gaalaysiiyo, hebel waa gaal. Niqaash kale ma yaqaan, hal su'aal buu ku weydiinayaa uu rabo inuu kugu gaalaysiisto ama qofka weydiinaya waxa maxaa ka ictiqaadsantaha, bes waad gaalowday. Kaa marka isagaahi waxay noqdeen atbaacdiisa. Waxaa kaloo atbaacdiisa ah qowmun min alcawaam, qolo caama ah oo wax magarataa ah oo mutabiluun biduuni ay sabab iskaga unsacabtumayo durbaan un u wada. Qoladaasina waa maxay? Qola waxa weeye iska cawaam ah. Ardadiis ragga hoos fadhiya ee wax u jeedinaya waa qolo uu la oran karo xorayn u baahan, waa dad u baahan in la xoreeyo, sababtoo ah takhwiif iyo tahdiid dad lagu haysto. Maantuu guuraya mas'aladu deganaa buu ka guuraya, mid kale u guuraya, wuxuu odhanaya haddaad iga hartaan waad gaaloobaysaan, ina keena. Mas'ala soo darxin mayo baara ama iska fiirsha ma noqonayo, iska soo baara ama mas'aladaa ha la fiirsho ama adiladeeda ha la baaree, haddii aad qowlkayga qaad waad gaaloobaysaan, iska jira, is ilaaliya, ha gaaloobinina, ha halaagsaminina. Wuxuu marka ka dhigtay cabsigelinta qofkii marka ardayga ah masalada kamama niqaashi karaba, waayo mowqif xarijaa la joojiyey. Haddaad waxaas ictiqaadisid waad gaaloobaysa, meel u dhaxaysa ma leh. Muxuu marka ku khasban yahay si aan loo gaalaysiin ugu yaraan inuu aamuso, wuxuusan ku qanacsanayn inuu qaato asagoo gaal in la gaalaysiiya ka baqaya. Takfiirkii marka wuxuu ka dhigay wuxuu ka dhigay silaax uu isku difaaco gaalaysiintii. Ilaa uu heer uu gaaray ayaan dhexe waxyaalaha la yaab kale uu sheegay, nin baan la niqaashay buu markaasaan waxaan ku iri buu way ii fududahay inaan ku gaalaysiiyo.
Marka masqadiyadii aan lagu khaldamin. Wadaad waa dhowd mar aan tacliiqaad isu qoraynay baan saa ugu cadday, waxaa haddaad halkaas sii socoto inaan ku takfiiriyo way sahlan tahay. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Wadaad carbeedoo mar masaladan kuda hadlayn, Abu Qataada saaxiibka asagaa garanay.
Xasan ha ogaado iyo atbaacdiisu dadka kalena inay u fududahay inay iyaga gaalaysiiyaan. Qof aan gaalaysiintu ay ku adag tahay male, way ii fududahay inaan ku gaalaysiiyo, cid ay ku adag tahay male. Habar kasta inta meel iska fadhiisato hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal, waa oran ka dhaha. Cid kasta waa xataa alcajaa'is waa awoodaan. Taa marka cabsigelintan takfiirinta ah, tahdiidka ah, yacni waa cabsi ku maal, waa niman lagu cabsigelin lagu maalayo, cabsigelin baa lagu maalaya. Fikirkoodii oo dhan ardaygii maba niqaashi karaba. Haddaad khilaaftid waa gaaloobaysaa, iska jira. Casarka intaan la gaaloobin baad diinta ka baxaysaan, cishaha intaan la tukan baad ka boodaysaan,
Halkaasaan beri kaga nahay. Annagu maxaan qabnaa? Abu Xasaan iyo ciidankiisu inaad iraacdana waa waajib, haddaad iraaci weydaanna cishoon la gaadhin baad diinka ka baxaysaan. Masaladan iyada ah, mas'aladan iyada ah, ma fahanta waxaan u jeeda?
waad halaagsamaysaan haddaad saa tidhaahdaan. Qofkii marka xukunkii baaba loo soo hormariyey. Qof lagu yiri, qof yacni naar qarkeeda la joojiyey, muxuuba niqaashaaba, waa in iska aamusa. Haddaa arrinkaa ku hadashay waa gaaloobaysa, hadduu ku hadlay waa gaaloobay. Arrinkaa marka isagaa ayaa baa waxa la yidhaahdo buu ku haystaa nimankan. Marka haddii ay yihiin dee dad iska un yacni irhaab fikriya inta lagu sameeyey layska maalahayo, haddii ay yihiin na waa u soo ducaynaynaa wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii kalena war masaa'ilka iska baara, masaa'ilka iska baara. Ninkan wuxuu idiin sheegayo xaqaa'iqdii sidaad arki doontaan, xaqaa'iq waaweyn oo ah xaqaa'iq cilmiya ah buu qarinaya oo bedelaya oo talbiisinaya oo talbiisinaya. Taa marka nimankaasi marka waa niman gurmad u baahan in loo gurmado oo tahdiidka iyo takhwiifka beerka dhulka ku haya Oo madaxa aan kor u qaadi karin. Kii madaxa kor u qaadaa khatalmin iyo harugmanin iyo halaagsamin iyo malagaa yuusa gelin, malagin yuusa gelin, masala malagin yuusa gelin, yani waa gaalaysiin iyo layn baa lagu tahandadayay dadkan. Marka meesha uu ku xaraystay ee uu saa u cabsigelinayo, saa u bajinayo, waxan waa masaa'il cilmiya. Ugu yaraan asagiibaa shan qowl, saddex qowl, afar qowl, laba qowl kale isku khilaafaya. Maxaa isaga malagiis u geli waayey? Adiga markaad lagu bajinayo, lagu leeyahay malagaagu yuusa gelin oo yambalaayo kugu dhicin oo hagaaloobin, oo asaguna shalay ugu jiray, uu ku jiray, arrinkaa isaga ahi ma aha in la qaato. Cajaladan soo socdaa ama xogtan aan soo gudbin doono, muwaafiqiinta u arkay inaan xaq sheegahayo oo aan ku saxanahay waxa aan sheegayo, waxaan uga digayaa inay isaga kay sacbiyaan, isaga kay taageeraan. Qofowna qof ha iska wadan. Kulligeen waxaanu nahay dad baxdi samaynaya oo cilmi baaraya oo masaa'il ka hadlaya. Qofna hadalkiisu waxyi maaha aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayn. Qofna hadalkiisu iyo fahamkiisu diinta ka mid maaha, fahamkiisu asagoo gaar u yahay. Adiguna kaagaa leedahay. Isu miisaan, fiiri aqwaasha culummada, baar, haska sacbin, qolana ha u orin, qolana ha u orin. Ciddii haddii ay ku jiraan, cidda dadka Xasaan taabacsan hadday ku jiraan, wuxuun cilmiga ixtiraamaya, dad cilmiga ixtiraamaya oo aqoonta ixtiraamaya hadday ku jiraan, dad aqoonta ixtiraamaya hadday ku jiraan, inay dhegaystaan si isaga u dhegaysteen mukhaalifiintiisana ay u dhegaystaan. Marka ay dhegaystaan, war wixii xaqa, alxaqu axaqu an yutabac, alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa mudan in la raaco, wixii kaloo dhan waa in laga leexdaa. Markuu xaqu kuwa caddaado, qaado. Ciddii baadil sheegaysana raddi. Qofku hadduu u soo baxo inuu wax radiyo, dee raddi waxba kama dhimo. Dadka hadda waxaa kan la yidhaahdo dadka iska caayo oo horta caydu waxba kaama celiso, caydu waxba kaama celiso. Oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan afxumo nabadna waa kaa dheeraysaa, colaadna wax kaagama tarto. Cadowgii kaa dhicin mayso, colaadda wax ka tari mayso, nabaddiina kaa dheeraysa. Waxay kaloo yidhaahdaan nin ciid kugu firdhiyey calooshiisa ku tusay waxba kuma dhimin. Qof hadduu ciid saa kuugu sayriyo ama caliya kugu tufo, xumaanta uu uurka kugu hayo unbuu ku tusay, waxba kuma yeelin. Qof marka soo caayey waa saasoo kale, waa sida qof candhuuf kugu tufay ama caliya kugu sayrisay, xumaanta un calooshiisa ku jirtay si u gubanayo unbuu ku tusay, wax macnaayo leey weyn oo uu kuu soo kordhinaya male. Waxa marka la doonayaa in aad markii daalib cilmi waa tahay, daalibulcilmigu waa ka wen yahay wax jeebka lagu rito ama meel la gashto oo tahandadaad lagu haysto iyo cabsigelin lagu haysto oo lagu maalo, baqdin lagu maalo, cabsigelin lagu maalo. Arrinka marka isagaahi isaguna waxa weeye waa xalqadda labaad buu ahaa ee aanu ku bayaaninaynay muqadimo iyo hordhac uun hordhici kale oon la mid ah ayuu ahaa. Xalqadda soo socota ayaanu halkeena kasii ambaqaadaynaa oo ka bilaabi doonaa haddii aan laydmo ciwaankii inaanu sharaxno. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.